Xildhibaanada guddiga difaaca amniga golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey baa ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Guddidani ka socotay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan ballaadhan ay la qaateen guddiga ammaanka gobolka Awdal. Kulankani oo saacado badan qaatay, islamarkaana saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd, ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska maayirka magaalada Boorama. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu faaqiday oo la iska xaal waraystay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Awdal. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, wax warfideenada faahfaahin dheeriya ka siiyey guddoomiyaha guddiga difaaca amniga golaha wakiilada Somaliland, mudane xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel.
Halkan waxaanu ku joognaa maanta guddigii difaaca amniga iyo sirdoonka golaha wakiilada, guddi hoosaadka golaha wakiilada. Kormeerkii caadiga ahaa ee golayaashu ay ku mari jireen gobollada ayuun baanu ku nimid magaalo madaxdan Boorame, khaas ahaan gobolkan Awdal. Sida aad la socotaan ama arkayseen, saaka waxaanu la kulannay waanu xafiiskiisii kula kulannay guddigii arrimaha nabadgelyada ee gobolka, oo gabarnarkii ama guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka nabad sugidda, xogayihii dowladda hoose Xasan Yuusuf, meeyarkii. Waxaanu ka wada hadalnay arrimihii aanuu soconnay, waanu wax ka weydiinnay, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, hadday tahay xagga arrimaha caafimaadka iyo dhinac walba wixii mashaakil leeyahay gobolka ka jira ayaannu ka waraysannay. Waananu la tegi doonnaa, waxaananu arrimahaa ka arki doonnaa markaannu noqonno. Golaweynahana waannu u gudbin doonnaa, hay-adaha ay khusaysana waannu ka arki doonnaa, hay-adaha amniga iyo ciddii kale ee ay khusayso arrimahaasi. Si fiican baana inoogu dhammaatay. Inta hadhayna mas-uuliyiinta gobolka waannu arki doonnaa iyagana, khaas ahaan maxkamadaha iyo ciddii kale ee haddii bankadinaya arrimaha gobolka xog yacnii ka haysa ama dee mas-uuliyiinta ka ah. Si fiican baana inoogu dhammaatay, si fiican baana noogu soo dhoweeyey, aad baana noogu mahad celinaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca amniga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, waxaa hoosta ka xariiqay in xaaladda guud ee ammaanka gobolka Awdal ay aad u wanaagsan tahay.
Gobolka markaanu xog badan, dad badan waraysanay ama aanu indhaindhaynay ama aanu aragnay, waxaanu ogaanay waxaa laga sheegayaa inay been badan ay ka fidiyeen miidiya khaasta iyo dadka dibadaha oo inta badan buunbuuniya. Haddii badanka leeyahay meel kasta ha joogaan Somaliland, gobol kasta ha ahaadaane, yacnihii aan fidmo mooyaane wax kale ka shaqayn. Waxaanu ogaanay gobolku waa nabad, dadka gobolku waa dad nabad jecel, waa dad xadaarad leh, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laga sheegayaana inta badan waa waxa weeyaan waa war of propaganda wax la yidhaah. Dad baa fidinaya been abuur aan wasal iyo raadtoona lahayn, taasina yacnihii wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan cidda waxaa fidinaysa, haddii bankadinaya inta xumaanta ka shaqaynaysa, iyaga ayuunbay dib ugu soo noqon doontaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.